Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad umahad. Sida aad la socoteenba, habeen hore magaalada Lewiston ee gobolka Maine, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolkaasi, waxaa ka dhacday toogasho oo geystay nin cadaan ah oo magaciisa la yidhaahdo Roberto Card. Waxa uu galay laba meelood oo kala duwan. Waxaa la leeyahay xaaskiisii hore ayuu raadinayay inuu dilo. Labada meelba waxay isku jiraan wax ilaa iyo 3 mayla. 18 qof ayuu dilay oo hadda la leeyahay waxaa ku jira sidoo kale dad dhagaha ama maqal kala ayaa ku jira dadkaasi oo ilaa iyo dhowr qof ah. 13 qofna waa ay ku dhaawacmeen. Ninkaasi ilaa iyo shalay boolisku waa ay raadinayeen. Ilaa iyo afar magaalo ayaa waxaa la geliyey wax la yidhaahdo shelter in place, oo la yidhi banaanka uma bixi kartaan: magaalada Lewiston, Lisbon oo ah halkii gaarigiisa laga helay, Bowdoin oo ah halka uu kasoo jeedo oo waalidkiisa ay degan yihiin, iyo magaalada Portland. Ilaa iyo 74,000 oo qof ayaana afartaasi magaalo ku nool. Xitaa booliska xadka Canada jooga iyaga heegan ayaa la geliyey. Ciidamada boolisku waxa ay tageen gurigii waalidkii oo microfono ay kula hadlayeen diyaaradaha helikobteraha. Ilaa iyo 350,000 oo ciidamada FBI-ga, kuwa state trooperska oo booliska, local booliiska iyo sidoo kale ciidamo qaas ah ayaa baaritaan ku howlan. Halkii gaarigiisa laga helay webiga ahayd ayaa maanta baaritaankaasi laga wadi doonaa. Ninkan waa nin milatariga ka tirsanaa oo ilaa iyo ciidamada National Guardka kaydka ku jiray ilaa iyo sanadkii 2002-da. Tababar ayuu leeyahay, wuuna yaqaanaa sida keymaha loogu badbaado oo muddo ayuu halkaasi ku noolaan karaa. Waa nin militariga ka tirsanaa. Waxaa laleeyahay ninkan maskaxaan ayuu xanuunsanaa oo ciidamada waa laga soo saaray markii uu yidhi codad ayaa maqlaya, islamarkaana uu ku hanjabay in xerada dhexdeeda xitaa toogasho uu ka geysan doono. Bishii Juulaay waxaa la sheegay in meel dadka maskaxda ka xanuunsanaya la geeyey oo muddo 2 toddobaad ah uu ku jiray. Sidaa darteed qorigaasi ayuu helay oo waxa u suura gashay in 18-kaasi qof uu dilo. Waxa ay kuwa dabagala dilalka qoryaha lagu geysta ee Maraykanka ay leeyihiin waa toogashadii 565aad ee wadanka ka dhacda sanadkan aynu ku jirno. Waxaana toogasho inta badan loo yaqaanaa inay ku lug leeyihiin afar qof oo dhimasho ama dhaawaca uusan ku jirin qofka toogashadaasi geystay. 35,000 oo qof ayaana sanadkan hadda socda, 1-dii January marka laga soo bilaabo ilaa hadda oo maanta 27-kii Octoobar ah, 35,000 oo qof ayaa qoryahaasi ama hubkaasi lagu dilay. Haddaba maadaama magaalada Lewiston Soomaali fara badan ay degan yihiin, in 2 maalmood oo maantana maalintii labaad ay tahay oo dadka lagu baaqay in guryahooda aysan kasoo bixin, maqaayadihii ay xiran yihiin, shaqooyinka ay xiran yihiin, dadkana la yiri guryihiina kasoo baxa, kasoo bixina, maadaama ninkan baadi goob lagu hayo, magaalooyinkaasi waxay ogyihiin afarta oon idiin sheegay inay haawanayaan oo ay yar yihiin dadka socda. Haddaba waxay suura gashay inaan qadka telefoonka kula xiriiro Cabdi Cabdallah oo degan magaalada Lewiston, halka ay wax ka dhaceen aanba u dheereyn. Waxa uu ka tirsan yahay mid ka mid a communitiga halkaasi ka jirta oo la yidhaahdo Maine Community Integration oo Lewiston, Maine ka jirta. Bal waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo sida xaaladda magaalada Lewiston ay tahay iyo weliba Soomaalida halkaasi ku dhaqan, wax ma ku gaareen arintaasi toogashada? Cabdi, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, akhi. Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo dadka kugu xiranba. Runtii wax badan ayaad u qabataa jaaliyadda Soomaalida, khaasatan mataqaana ha ahaata xagga sharciga, mataqaana wararka oo authentica loo yaqaana, aanan daciifka ahayn oo meelaha badan ay kasoo tagiso. Horta taas aad aad ayaad ugu mahadsan tahay, waana dhowahay. Insha Allahu tacaala wixii karaankayga ah ayaan mataqaana idinla wadaagi doonaa. Hal correction ama mataqaana sixitaan aan rabo ayaa waxay tahay magaalooyinka midda afaraad waxa weeyaan Portland ayaa tiri, laakiin maaha, waa Auburn. Auburn waa tan ugu dhegan afarta magaalo saa sheegtay: Lewiston oo ku waxa ku dila ah, Auburn oo annaga nagu dhegan oo Twin City nala mataanaha nala ah, Lisbon uu kaga tegey gaarigiisi, iyo Bowdoin meesha uu ku dhashay ama meesha uu deganaa, degaankiisa uu yahay Bowdoin.
Waa tahay.
Afartaasi waxa weeyaan meelaha bandowga.
Waa mahadsan tahay, Cabdi, saxitaankaada. Waxaan rabay bal sida ay idiin saameysay arrintan. Waxaan ognahay Soomaalida ugu badan ayaa degan magaalada Lewiston, halka ay wax ka dhaceen ha Soomaalidu ma ka agdhow yihiin? Sidayse idiin saameysay arrintan shelter in placeka oo dadka loogu baaqay inaysan guryahooda kasoo bixin oo maalintii labaad guryaha lagu jiray, maadaama ninkii toogashada geystay la baadigoobayo?
Wallahi niyo, horta meesha aan ay Soomaalida badan ay ka degan tahay waa centerka magaalada Lewiston, jidkan loo yaqaanaba Lisbon Street. Lisbonka kale uu gaariga kaga tegay dhinaca markii loo qaato waa isku jid bay saaran yihiin, waa hal wado. Meesha waxa ku dilayna Soomaalida waxay u jirtaa, haddaan qiyaaso, in ka yar mataqaanaa 3 mile ama mataqaanaa 3 to 5 miles ayay udhexaysaa. Marka Aad iyo aad ba u saameysay. Dadka Soomaalidu badanaa waxa weeyaan dad essential work ah ama mataqaana muruqmaal ah, mataqaana xirfadooda. Marka kuwo badan oo waxaa jirta aana tegi karin shaqooyinkii, kuwana waxa weeyaan aad bay noogu dhiban tahay oo adeegii oo yaraaday, meelihii faraha badnaa way xirxiran yihiin. Hadday ahaato mataqaanaa basic needska oo loo baahan yahay sida caanaha iyo biyihii iyo aad aad bay u adeeg yihiin. Soomaalidu waa taqaanaa meelo yaryar baan hilib xalaalo iyo waxay leeyihiin maqaaxiyaal, kuwo furan way jiraan, laakiin ma ahan wax public ah. Nalalka ayaa u dansan, dadkii mataqaanaa wax tugo qaadanaya unbaa sii qaadanaya, hilib xalaalkii sidoo kale. Marka aad iyo aad bay dadkii mataqaanaa u saameysay. Keligeena ma ahan oo xataa dadkii aan la deganayn oo wadanka nala deganaa oo ama ajnabi kale ahaa ama dadkii u dhashay Maraykankaba aad bay u saameysay.
Waxaa jirta markii ninkan toogashada habeen hore uu geystay, Walmart ayaa ka agdhowaa meesha dhibaatadu ay ka dhacday. Waxaa laleeyahay Soomaali ayaa ka shaqaynaysay Walmartigaasi oo muddo saacadaha ku xanibnaa. Ma jirta arrintaasi in Soomaali ay ku xanibneen oo la yidhi ha ka soo bixina meeshiina, oo muddo kadibna loo ogolaaday inay bannaanka usoo baxaan?
Waa jiraan, ha, waa jiraan. Cabaar baa la xiray Walmartiga, dad ka shaqaynayay iyo kuwii ku dhex jirabo, si mataqaanaa ay maadaama meeshaba ay yar tahay, uu saanba aan u weyneyn meesha wax ku dilay iyo Walmartiga iyo meesha dadka degayiin waa like ma ka badna 15 mile ratio haddii la dhaho ama 20 mile ratio. Marka way jirtaa. Waxaa kaloo jirta company weyn oo waxaa jira la dhaho LL Bean oo ay Soomaalida ayagana ka shaqeeyaan. Waxaa la sheegay in habeenkii dadkii shaqaynaya la dhahay ma bixi kartaan, oo xataa ay siiyeen mataqaana meel ay jiiftaan iyo wixii ay cunitaan ama ahaado, ay dhaheen ilaa waaga uu baryayo, maadaama uu ahaa kuwii second shiftiga ama shiftiga labaad loo yaqaano ee shaqada ku dhacda dhibaatada. Dad meesha ka shaqeeya oo aan wareysanay waxay noo sheegeen in mataqaanaa la dhahay ma bixi kartaan ilaa waaga uu baryayo jooga. Kuwana ay joogeen, kuwana ay yani ay dhaheen annaga waxaan u tegeynaa dadkeeni kale maadaama dhibka uu jiro, laakiin badanaa dadka ay joogeen ilaa ay subaxdii waaga uu ka baryayo.
Waa tahay. Maanta maadaama maalin Jimco ay tahay, oon ognahay annagu Muslimiin inaan nahay, dadka Muslimiinta ay masaajidda aadaan, masaajidii ma furan yihiin oo maanta ma la aadi karaa, mase wax masaajida ma furno oo dadku guryahooda ayay ku dukanayaan maanta?
Maanta runtii laba masaajid ayaan leenahay oo magaalada ku yaala. Labada masaajidba waxay iclaamiyeen xalay ayay iclaamiyeen in aan la tuka maanta, aan lagu qaban karin salaadii Jimcaha, maadaama mataqaanaa arrintan shelter in placeka la dhahayo ay tahay mataqaanaa bando, oo dadkii aan la deganahayna ay carabka ku taabteen meelaha dadka isugu imaanayaan in mataqaanaa bal socodka lagu yareeyo, dadkan ay guryaha joogaan, masaajidadana uu ka mid yahay Jimcaha meesha ugu cadada badan ay dadka ay isugu yimaadaan. Labadii masaajidba waxay iclaamiyeen inaan maanta khudba la tukan karin, xataa mataqaanaa salaadaha aan lagu tukan karin sida casarka iyo maqribka.
Waa tahay. Ilaa iyo shalay ilaa maanta masaajidadu gabi ahaanba waa xiran yihiin?
Ilaa iyo maanta iyo shalay, ha. Mid masaajid waxaa jira masaajidada ka mid ah oo salaadihii mid kamida lagu tukaday. Anugu kama maanan joogin, laakiin waxaa la yidhi wuu xirnaa, salaadii duhur ma ahayd ma aqaano, dhinacyaday ka xireen. Kadibna waxaa la yidhi wixii ka dambeeya laguma tukan karo, oo waxaa la yidhi maadaama arrintan ay jirto. Dhowr qof aana ku tukatay oo siday sheegayeen shan ilaa iyo toddoba qofood maba gaareen inta ku tukatay.
Waa tahay. Ka sukow meelihii cuntada laga soo gadanayay, gas stationadii, maqaayadihii, goobihii cibaadada marka ay xiran yihiin, shaqooyinkii oo kale, haddii qofku ballan isbitaal uu lahaa oo kale, ma loo ogol yahay in ballantii isbitaalka uu tago? Mase jiraan ciidamo wadooyinka joogo, maadaama weli ninkii toogashada geystay la baadigoobayo, gawaarida istaajinaya oo ka baaraya ninkaasi, ma jiraan?
Horta ciidamadu badanaa waxay u badan yihiin meelaha aad carabka ku dhufatay, ay ka mid tahay Lisbon oo meeshii uu kaga tegay gaarihiisa ayay checkpointsyada meesha bay yaalaan, Bowdoin oo xaafadiisa ah iyo webiga Androscoggin loo yaqaano areadiisa ayaa checkpoint laga yaabaa in ay badanaa ay ciidamada u yaalaan. Haddii la dhaho arrimaha caafimaadka, waxaa jiray ballamo fara badan, maadaama aan la shaqeyno communityga, kuwo badan oo na soo wacay oo ballamihii rabay inay mataqaanaa ay ka wargaaraan ayaa waxaa loo sheegay ballamihii aanan ahayn ballamaha degdega ah in la kansalay. Waxaa jira anuu wiil aan dhalay oo ballan lahaa, ballanta caruurta way kansaleen.
Marka wixii aan qalliin ahayn ama deg deg aan ahayn waa la kansalay oo ballamo iska fudud ahaa.
Ha, wixii aan qalliinayn ama deg deg aan ahayn. Waxaa jira laba isbitaal oo ugu waaweyn magaaladan, labada dhinac nooga yaala. Mid waa TV-ga in badan ka aragteen, waa Central Maine Medical. Waa kan dadka badan la geeyey dhaawaca ah. Kaas markaad hormarto ama aad tagto, waxaa ku heeraarsanba ciidamo mataqaana military ah iyo ciidamada booliiska ah oo ilaalinaya. Qofka gelaya xataa waa inuu ahaadaa qof mataqaana yani aanan isbitaalka kala gaari karin oo arrin deg dega ay tahay. Isbitaalka kalena way canceleen wixii aanan ahayn qalitaan iyo saa sheegtay, wixii aanan ahayn arrin deg dega.
Waa tahay. Ka Soomaali ahaan iyo ka jaaleed ahaan, waa sidee xiriirka idinka dhexeeyo idinka iyo sidoo kale magaalada aad degan tihiin maamulkeeda iyo isku xirnaanta Soomaalida ka degan magaalada Lewiston, maadaama arrintan ay tahay arrin weyn, gobolka Maine uu ka mid yahay gobolada ay mass shootingada ama toogashooyinka wadanka ka dhacayba ku yaraayeen, laakiin arrintan sidee u saameysay, waana sidee xiriirka idinkala dhexeeya adinka iyo halka aad joogtaan dowladda?
Wallahi xiriirkeenu waxa weeyaan dowladda iyo mataqaanaa magaaladan aan degannahay waa waqti dheer buu soo qaatay. Haddaad aragto taariikhdana dib loo raaco, waxay ahayd meeshan waxa weeyaan 99.9% waa wadan caddaan uu leeyahay. Waxaan ka nahay in ka yar mataqaanaa 0.8% Soomaalida ayaa lagu tilmaamaa dadka halkan ajaanibta ah. Xataa madowga kale waxay hoos yimaadaan Soomaalida. Markii xataa wax ay ka dhacaan ama qof madow uu sameeyo, Soomaaliyan baa sameysay ayay frameka isticmaalaan. Marka runtii waxaan leenahay xiriir wanaagsan oo way nala soo xiriireen, oo xataa waxay nala soo sheegeen haddii ay u baahan yihiin in mataqaana inay jiraan wax aan u qaban karno, oo ama ha ahaata mataqaana counseling iyo mataqaana ama haddii dadkii loo sheegayo loogu turjumayo luqadahoodii, in ay mataqaana ay mar walba diyaar nala yihiin oo ayna soo wargeliyaan. Xiriirkeenu ma xuma, laakiin run ahaantii waxa weeyaan waa dareemi kartaa meeshan waxay ka mid ahayd meelaha ugu safesan. Soomaalidana waxaan u imaanay waxa weeyaan nabadda halkan ma ahan. Xataa Maraykanka kale markii loo barbardhigo, meeshan meel xataa oo laisdhahaya ma ahan. Mataqaanaa city ahaanna waxaan nahay one of the ugu mataqaanaa safetysan ama mataqaanaa nabadgelyadeeda ugu fiican tahay magaalada Lewiston. Marka xataa iska dhaafe dadkii Soomaalidii oo ka yimaaday wadankii burburka ahaa ayay ku abuurtay mataqaanaa naxdin kale iyo mataqaanaa carqalado kale oo ah meeshii keliya oo ugu safesaneed saan hadday tahay, hadda wax walba ka filo weeyaan. Marka caddaankii way yaaban yihiin. Xataa waxa weeyaan berigii hore waxaad dareemaysaa anuu dadka soo socdaan ahay oo markaad state kala tago sida Ohio ama Minnesota, dadkayga kale aan soo booqanayo, waxaa laga yaabaa gaarigii inaan ama xiro ama furihii aan fiiriyo ama aan make sure sameeyo inaan gaarigoona aan xirnayn ka tago. Laakiin Maine waxay ka mid ahayd kuwa oo mataqaana xataa haddaa gaariga adoo furan aan waxba lagu dhehaynin.
Waxaan arkaya dad cadaan ah oo dila degan oo waxaan arkaya dhahaya albaabadeena ma aanan xero jirin, laakiin hadda waa inaan kaamarooyin soo gadana oon guriga albaabkiisa ku dhejina ayaan arkay.
Wallahi waa run. Xataa Soomaalidii baa xataa dareemaysa arrintii, inkastoo ay Soomaalidu tahay dad mataqaanaa dhibaatooyin badan soo arkay tan iyo wax ka daran, laakiin maadaama aad meel degtid, cabaar aad joogtid, sidooda kale noqonaysaa, waa la qabsanaysaayo. Waxaad dareemaysaa noloshii iyo nabadii iyo siday tahay. Waxay nagu noqotay mataqaanaa arrin oo ama kaag ah ama naxdin leh. Marka ayagiiba iskaba dhaaf, waa run.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Cabdallah oo ka tirsan Maine Community Integration oo Lewiston, Maine degan, halkaasi oo aan habeen hore nin cadaana dogasho uu ka geystay oo 18 qofna uu ku dilay, 13 kalena uu ku dhaawacay, ilaa iyo haddana weli ciidamadu ay raadinayaan. Waa kaaga mahad celinaya waraysiga, Cabdi.
Adi waa mudan, adigaa mudan akhi, jazaak Allah. Adigii dadka ku dhegaysanayaba aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.